Toddobaad ka hor ayay ahayd markii ay ku dhinteen 34 qofood iska horimaadyo dhexmaray booliska dalka Koonfur Afrika iyo shaqaalaha macdanta qoda, kadib markii ay dhigayeen dibadbaxyo rabshado watay. Wararka ka imaanaya magaalada Rustenburg ayaa sheegaya in dadka degan xaafadda Marikana ee ka tirsan Rustenburg iyo shaqaalaha dheemanta qoda isla deegaankaasi ayaa goobta shaqada iyo shaqaalaha isugu yimid, iyaga oo abaabulaya soo dhoweyn ballaaran oo ay u sameynayaan guddoomiyihii hore ee ururka dhallinyarada ee xisbiga talada haya ee ANC, Julius Malema. Wargeyska Mail and Guardian ayaa sheegay in Julius Malema uu la hadlay dadkii goobtaasi isugu soo baxay ka hor inta aysan dhicin isku dhacyada sababay geerida 34 qofood oo laba ka mid ay ahaayeen ciidamada booliiska. Waxaan rabnaa baaritaan xor ah oo ka dhan dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay banaanbaxayaasha, waana in jawaab cad laga bixiyaa. Mana aaminsani madaxweyne Zuma iyo saaxiibadii oo ku jira baaritaanka la xiriira arrintani.
Police, and if given chance to investigate, they will bring positive results. Our police will bring positive results. Not some commission of inquiry which is not.
Shirkadda macdanta ee dalka Koonfur Afrika Platinum ayaa ka noqotay digniintii ay siisay shaqaalaha macdanta u qoda oo ahayd inay shaqada ku soo laabtaan ama laga ceerin doono shaqadooda. Afhayeenka shirkadda Lonmin ayaa sheegay inaysan ahayn wax fiican in shaqada laga ceeriyo dadka. Waxa uu intaa ku daray in 33% shaqaalaha warshadu ay sameeyeen shaqo joojin, halka 19.5% ay ahaayeen kuwo ku lug lahaa rabshada socotay. Dhanka kale, booliska dalka Koonfur Afrika ayaa ilaalo dheeraata ka qabtay dhammaan deegaanadii ay qallaasuhu ka dhaceen, iyada oo qayb ka mid ah ilaalada booliiska ay isticmaalayeen diyaaradaha helikobteriska si dusha sare looga ilaaliyo deegaanadaasi. Baarlamaanka dalka Koonfur Afrika oo shalayta kulan ballaaran ku yeeshay xarunta magaalada Cape Town oo dood xoogan arrintaasi la xiriirta ay ku dhex martay xubnaha baarlamaanka iyo qaar ka mid ahaa madaxda sare ee qaranka uu ka mid ahaa wasiirka booliiska Lindiwe Muzambuko oo ah xubin ka mid ah baarlamaanka islamarkaana ka socotay xisbiga DA-da ama Democratic Alliance, islamarkaana mucaaradsan xisbiga talada haya ee ANC African National Congress, ayaa ugu baaqday inuu wasiirka booliiska Master Nathi Mthethwa iska casilo xilka uu haatan hayo.
In most democracies, a crisis of this magnitude would have immediately precipitated the resignation of the minister and, in many cases, the fall of the government.
Koox dumar ah ayaa saaka ku banaanbaxay maxkamadda sare ee ku taala Pretoria, iyaga oo dalbanaya in la sii daayo raggii dhowaantan xabsiga loo taxaabay. Qaar ka mid ah dumarkaasi oo warbaahinta la hadlayay ayaa sheegay in wixii ka dambeeyey Talaadadii oo ay rabshadu dhacday la la'yahay rag badan oo ay ka mid ahaayeen nimankooda. Madaxweynaha dalka Jacob Zuma oo ay weheliyaan qaar ka mid ah madaxda dalka ayaa booqday hosbitaalka ay ku jiraan dadkii dhowaantan ku soo dhaawacmay rabshadihii dadka badan ay ku dhinteen, waxa ayna mid mid u dul istaageen dadka dhaawaca ah ee ku jiray hosbitaalka. Eedeymo kala duwan ayaa soo gaaraya madaxda dalka Koonfur Afrika, taas oo ka imaanaysa shacabka iyo xisbiyada kale ee mucaaradsan maamulka haatan talada haya. Waxaana laga cabsi qabaa in shacabka ay sameeyaan rabshado waaweyn oo looga soo horjeedo qaar ka mid ah shaqaalaha macdanta qoda oo 34 ka mid ah ciidamada booliiska ay ku dileen iyaga oo dibadbax dhigayay. Cabdikariim Mursal, Universal TV, Cape Town.